Runtii qofkii fahmi kara ama saadaali kara meesha ay waxa kani u socdaan, surprise ku noqon mayso. Runtii Ambassador Jamaal Maxamed Xasan waxaan isleeyahay in laga celiyo Highland oo u dhashay oo maaragtay uu kasoo jeedo oo uu ku matelo oo waxtarka dalka uu qabta iyo deegaankiisa waxa uu qabtay dadka Soomaaliyeed oo dhan ay ka warhayaan, waxay dhali doontaa wax uusan u malaynaynin Siciid Cabdulaahi Deni. Wasiirka iyo xildhibaanada senatarka ah ee deegaanadaas Highland kasoo jeeda, maxaa la dhihi jiray, inuu ka celiyo waxay dhali doontaa dhibaato. Wuxuuna u sii diray waraaqda waxay ahayd hordhac in dhiig daata ah. Qofkii waxgaranaya, dadka waxgarta ama siyaasiyiinta ah ee reer Puntland inay gacanta qabtaan ayaa la gudboon. Wax aan khasaare ahaynoo kasoo kordhaya iyo fashil maanta meesha uu joogo meel ka xun ah waxaan ahaynu inaysan kasoo kordhayn. Looma baahna xogaa cadiifadka hadal iyo lama rabo, laakiin warka saxda ah meeshiisa marka loogu tagayo waxaan dhibaato iyo khasaaro iyo fashil iyo shanlaay ahayn oo kasoo kordhaya male. Gardarrada iyo garta marka la kala qaadayana waa laga gardaran yahay. Dadkaas reer Highland danihiina kama hadli kartaan. Dadka idin matala ama leaderka idiin ah, leadershipka idiin ah, idiinma imaan karaan in la yidhaha ma qabato. Cid dhihi kartaahina ma jirto. Ciddii tiraahdaahina way ku jebi doontaa hadday ay muxuu ahaa isku daydo inay suurto geliso sida aan aniga aaminsana. Waxa weeye marka in dadku ay dhistaan wax oy midoobaan oy ka tashadaan aayahooda. Goormay dembi noqotay? Goormay wax lala yaaba noqotay? Goormay wax dalka lagu dilo ama dadka lagu dilo ay noqotay? Dadku waa ay ka tashan karaan aayahooda. Duruufo ay uga tashadaan inay haayeenna dadka Soomaaliyeed oo dhan ayaa markhaati ka ah. Isbiyuutigaa la geliyey, waxaysan xaq u lahayna la geliyey, iyadoon waxba loo qabanayno nidaamka dowliga ama adeegii dowliga ah loo qabanayna, dhulkoodiina dad la siiyey, sheegasho aan wax loogu qabahaa la arag mashaariicday lahaayeen. Jamaal Maxamed Xasan naftirkiisa wuxuu keenay in markuu ahaa wasiirka qorsheynta qaranka ee dowladda Soomaaliya federaalka ah, wuxuu keenay intaasoo mashaariica oo wuxuu u keenay deegaanadaas oo uu og yahay dulumka iyo dhibaatada ay ku sugnaayeen muddada dheer. Waa loo istaagay, bannaanka loo istaagay, waa laga celiyey, isbaaraa loo dhigtay, dhiigaa ku daato aad ogtihiin. Muxuu ahay matalaadiisa markii uu gobolka inuu ku matalo dowladda federaalka uu xaqa u lahaa, waxa ka dhacay waa la ogyahay, ama dadka cuqaashahayo ku leeda waa la ogyahay. Marka meelo badan wax laga fiiriyo, Siciid Cabdulaahi Deni wadada uu ku socdo waa mid aan tegin meel biyo leh, waa mid aan tegin meel cagaaran, waa mid aan meel caana la tegaynin, waa mid meel dhiig leh oo dhiig sokeeye leh oo shanlay leh oo dhibaato leh. Waxaan jeclaa lahay dadka muxuu ahay reer Puntland ee waxgaradka ah, cuqaasha ah, siyaasiyiinta ah ee aan ku tuhmayno inay dad wax badan garan kara, og qaban kara inay yihiin, inaysan ka aamusina meesha uu ku wado ay gacanta ka qabtaan ay xaq u leeyihiin. Haddii aysan qaban, mar dhibaatadu intaa ay ka xun tahay, ay ka daran tahay, ay ka khasaaro badan tahay ayay qasab ku noqon kartaa aan isleeyahay. Mana la yaabayo Garaad, lama yaabayo inuu ciidamo keeno, inuu yidhaahdo soo ma geli kartaan, inuu u diyaar garoobo, u dhar dhigto inay meesha dagaal sokeeyo uu ka rido dadka walaalaha ay dhiigooda uu isku daadiyo. Taasina tusaale iyo hordhac waxa uu ahaa waraaqdii xalay ka soo baxday oo ah ma tasho kartaan, ma hadli kartaan, wax ma samayn kartaan aanan anigu idiin dhishkeeshin garayn. Dadkuna qasab iyo qoorqabad, qaan xoolaad qoorqabad biyo kuma cabaa layidhi. Marka aniga intaasaan isleeyahay qabashay u baahan tahay, gacanka qabashay u baahan tahay. Waa mahadsantahay.
Waaye, aad baan kaaga mahad celinayaa, Doctor Usmaan.
Waan salaamayaa. Kabtan Ruush iyo dhammaan sharaf baan idin salaamayaa.
Maxamed Cali. Soo dhow Maxamed Cali. Maxamed Cali, soo dhowo. Soo dhowo.
Waa liga horeeyaan filayaa.
Waan kugu xijinayaa maadaama nin siyaasi tahay, waxaan kaa horreysiiyo. Ha ii yarkaadi Yaasmiinay, waad yar maqnayde. Bal mas-uul sare ay noo yimid. Mas-uul sare waa nin siyaasiya reer Puntland ah runtii, waana afhayeenka gobolka Bari, runtiina waa aragtida Saciid Cabdullaahi Deni nin aad uga soo horjeeda. Bal aynu eegno duulaankan Saciid Cabdullaahi Deni uu qorshaynayo iyo arrimahan uu ka qorshaynayo goboladan iyo arrimahan taagan. Mas-uul sare ma joogtaa?
Aad iyo aad.
Bal soo dhawo, Beeldaaj.
Aad baan ku salaamayaa Kabtan Ruushow iyo dhammaan inta dhegeysanaysa iyo inta banarka nala wada saaranba, si guuda, si gaar ahaaneed. Haddii aan doodayda hore u galo, Deni waa qaldan yahay. Denina waxaa meesha ka socda dadku waxay moodayaan wax ballaaran oo macno weyn leh bay u qabaan, laakiin Deni waxa weeye dagaal reeraysan oo dee dabcan waxa weeye jafiyuhu waxaa dhici kara jafiye waxa weeye wada daris oo dagaallo ay ka dhex dhici jireen, dagaallo waxa weye ku saabsan ayuu waxa weye ujeedadiisu ay dabcan ku kooban tahay. Cadda Muuse baan ogeyn oo waxa weeye nimankaa la dhaho Dubays weeraray oo ku weeraray meesha dhihi jiray Majiyahan. Dubays iyo Cismaan Maxamuud baan ogey waxa weeye dagaal ka dhexeeyay Dhahar iyo Qardho. Dagaalkan waa dagaal u dhexeeya Qardho iyo Dhahar u dhexeeya, taariikhdiisa la garanayo, 20kii sano oo soo socday waxa weeye taagnaa, dhowr jeer waxa weeye la heshiisiiyey, dhowr jeer waxa weeye soo noqnoqday, ilaa iyo waxa weeye Cadde Muuse ka soo bilowday ama kaba horreeyeba. Waxa weeye derisnimada iyo degaanka ay wada degan yihiinna waxa weeye ay dabcan isku qardoofeen, oo maadaama Dubays wada degan yihiin Qardho iyo Dhahar, waxaa leeyahay Qardho ay wada degan yihiin meesha waxa weeye Cismaan Maxamuud. Dagaalka horta waa dagaal noocaas waxa weeye ku saabsan. Dadku waxa weeye ma garanayaan, dhulkana ma yaqaanin, dadkana ma yaqaanin. Deni waxa weeye taasuu usoo dadbadsanaya, laakiin waxaan leeyahay dadka aan fahmayn reeraha waxa weeye walaalaha oo jifiyaha ah oo waxa weeye islaynaya in qaab maamul ay u dhigaan waa arrin, ma og tahay, nasiib darro ah oo Deni tuu doonayo waxa weeye uu shaati u huwiyo uu rabo. Marka waxba yaan shaati loo huwin. Nin waxa weeye Dubays ama waxa weeye jafiyaha halkaa degan oo waxa weeye anugu Dubayska dhab uga kala aqaanay, reer Dhahareed nimanka ah iyo Cismaan Maxamuud dagaalkii ka dhexeeyey oo Deni waxa weeye uu hormuudka ka yahay, waxba yaa shaati loo huwin, Denina uusan shaati u huwin. Jefidaas waxa weeye degan Dhahar iyo Cismaan Maxamuud ha isu bareereen. Shalana waxa weeye tulnimaa lagu dhexgeli jiray, maantana waxa weeye tulnimadii baa dadka uga taalla, laakiin ma aha waxa weeye inuu shaatiyo usoo huwado. Haddii waxa weeye si guud loo eego iyo siyaasadda sida loo dhigayo maamulka waxa weeye Khaatumo iyo Maakhir isku darkooda oo waxa weeye maantay adigu asbuuca soo socdaba waxa weeye dhammaystirmi doona, iyo maamulkii waxa weeye Puntlandtii horeeto oo dhaydkeedu waxa weeye dhacay, marna 2001dii uu dhacay, marna waxa weeye 2025ka waxa weeye uu dhacay, oo dadkii waxa weeye gobolladaas isku darsaday ay ku kala tageen. Haddii laga hadlo maamul, waa maamul jira oo waxa weeye cusub oo hadda la dhisay oo dadkii iyo heshiis bulsho lagu dhistay. Maamulna waa maamul waxa weeye gaboobay oo waxa weeye gobolladiisii ay baxeen, dadkiisii uu baxay, maamullo kale waxa weeye la dhistay, taariikhdiisa horetona expire ay ahayd, qabiilaysan, interest garaysan, waxa weeye ajnabiyeysan, waxa weeye aan macno waxa weeye jiritaan aan lahayn. Sideedaba wax jiritaan leh iyo wax jiritaan leh hadday waxa weeye dabcan isku dhacaaneen, asalka waxa haraya waa waxa jiritaanka leh. Marka taas haddii aan ka eegno, waxa mar walba joogaya, degaan ahaan u joogaya, jiritaan ahaan maamul u joogaya, siyaasad ahaan u joogaya, waa maamulka waxa weeye ka talinaya Khaatumo iyo Maakhir. Maamulkaasaa waxa weeye meesha waxa weye ku adkaanaya, laakiin maamulka waxa weeye qabiilaysan oo nimankaa reer Dhahareed ee Dubays waxa weye cuqdada u qaba oo Deni uu kow ka yahay oo usoo qoryo badsanayo oo uu shaatiga usoo huwanayo, asalkiisu waa qabiil. Marka qabiil iyo maamul dagaal ma wada geli karaan. Sidaa darteed waxaa dadka guulaysanaya waa dadka waxa weye xaqa ku taagan, dadka guulaysanaya waa dadka maamulka saxda ah.
Dadka guulaysanaya waa dadka maamulka waxa weye power sharingkiisa iyo heshiis bulsho ku yimi. Dadka aan guulaysanayna waa dadka laa walaada ah, Soomaali aan waxa weye dhexdeeda aan wax sharciyada ku haysan, dhexdooda aan wax sharciyada waxa weye ku wada joogin, qabiilaysan, ee waxa weeye dowladda shisheeyeysan, oo waxa weeye maamulkaas oo aan jiritaanka lahayn baa meesha ka baxaya. Midda kale oo ah waxa weeye baaqa dheer aan dadka ugu diraayo gobolka Bari dadka degan gaar ahaan, waxaa leeyahay waxba yaa waxba xaabaha yaa laydinka dhigan, waxba yaa waxa weeye dagaal aan idinka idin khusayn yaan laydin gelin, waxba waxa weeye siyaasad idinaan lahayn yaan laydinku hogaamin. Dadkan dad ehela weeye, 1998 ka hor bay wada deganaayeen, nabad bay waxa weeye ku wada joogeen, maamul bay wada dhisteen. Maamulkii ay dhisteenna caqabad baa ka timi. Caqabadii ka timi waxa weye dhul aan dispute area aan ahayn baa 1998 ka hor aan ahayn baa dispute area la geliyey. Dad maamul dhistay baa waxa weeye maamulkii cakiskeeda kale lagula dagaalamay. Dad baa waxa weeye dhaqankoodii iyo sharaftoodii iyo dhulkoodii maamulkii dabcan ay u dhistay in lagu badbaadiyo ayaa cakiskeeda loogu bedelay dhulkooda iyo cirdigooda iyo sharaftooda iyo dhaqankooda iyo xoolahooda iyo degaankooda iyo bey'adooda in loogu duulo oo la dhaho weliba waxa weeye ma tashan ka dhaan, dispute area baa tihiin, dad waxa weeye degaan lehba ma tihidin, Falastiin baa tihiin, ayaa waxa weye hadalkii loogu soo gaabiyey. Dhaqanka noocaasa dadku waxa weeye ma kala geyo, waa Soomaali, waa bah, waa tol. Waxaa noocaasa dadka ku shaqaynayana waxaa qurux badan inaan waxa weye lagu kadsoomin, aan sidii xaabadii la iska raacin. Wax faham baan idinku aqiinay, wax fahankiinnii inaad sii labalaabataaniin ayaan aad u jeclaa. Waxaan suurtagal noqonayn qabaa'ilada degan gobolka Bari, dhulkan waa qabaa'il, nin walba hubkiisu haystaa, inaan waxa weye Dhahar loogu soo weerarayn iyo gobolka Sanaag. Dadka xaabada oo lacagta la siiyo oo waxa weeye Deni uu soo wato, xaabo waa iska xaabo, calooshoodii shaqaysta waa calooshoodii shaqayste, ha lagu dilo, madaxana ha laga wada toogto. Hadday iskartaan oo dhulkaan waddankaan iyo dadkaan waa qabiil, waxa weeye ay degaanadoodii iyo waxa weeye iyagaaba caqabada gobolka Bari ku jira ay waxa weeye ay gartaanna, waa dadkaas waxaan ku aqiinay iyo caqligoodii. Laakiin xaaba waxa weeye la wato adduunka meelna lagama waayo, xaabana macno kuma soo kordhiso, oo marka ay dagaal gelaysana way ogtahay inay khaldan tahay, markay dagaal gelaysana way ogtahay waxa weeye maalintaas qaadka loo qaaday oo neecdaa waxa uu yidhi ku dagaalamayso inaysan qadiyad ku dagaalamayn. Qofaa waxa weye qadiyad ku dagaalamaya, neec ku dagaalamaya iyo dhulkiisa iyo degaankiisa, cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo maamulkiisa ku dagaalamaya inaysan waxa weeye isku mentality ahayn, halkaas way ka muuqataa. Marka dad xaaba ah oo waxa weeye calooshoodu shaqaystayaala oo dad waxa weeye cirdigooda iyo sharaftooda waxa weeye degaankooda aan cidna ku gardaraysanayn waxa weeye duulaan ku ah weeye. Waxaana guulaysanaya dadka waxa weeye mabda'a ku socda maamul, dadka waxa weeye mabda'a dhulkooda iyo sharaftooda iyo difaacanaya baa waxa weeye guulaysanaya. Midda kaleeto oo jidho aan bulshada inaa uga digo aan rabo waxa weeye Deni taas waxa uu sii dheer isagoo qabiilaysan oo waxa weeye Qardho iyo Dhahar ujeeddadu ay tahay, waxa usii dheer macdanta laga guro haddaad og tihiin shidan oo waxa weeye baabuurta iska rogooyinka ciidda lagu guro oo waxa weeye ayraboorka magaalada Boosaaso iyo xerada Sarison ama BMBF ama kuwii RF hadba sidaa u taqaaniin habeenbarkii la geliyo, iyo ciidda laga guro Qow, iyo ciidda laga guro waxa weeye meesha la dhaho Sugure, iyo ciidda laga guro Galgala, oo waxa weeye 700 oo waxa weeye iska rogo ay ku jiraan, oo habeen walba waxa weeye baabuurta layrku is haysto, oo waxa weeye 10-ka saac oo habeennimo ee ayraboorka Boosaaso lagu xerayo oo cibaaraadka laga iibiyo. Kuwaas lacagtii waxa weeye halkaa kaga socotay oo waxa weeye witness groupka waxa weeye maafiyada dadka Soomaaliyeed iyo gobollada Bari iyo Sool lacagtay halkaa ka samayn jireen ayaa la dhacsanayaa, oo waxa weeye weerar lagu yahay in waxa weeye aysan ka go'in oo maamulka loo dhisayo waxa weeye uusan iman. Sidaa fahankaasna waa inaad qaadataan, taasna waa laga dagaalamaya. Dadka deegaanka degan marka baabuurtaas iyo meeshay marayaan waa inay waxa weeye ka qabtaan meesha.
Waaye, aad baad Waaye, aad baad umahadsan tahay.
Madaxweyne.
Maxamed Cali baan soo dhaweynaynaa, saaxiibayaal, barraalle ahaada. Bal Maxamed Cali ow, soo dhawow. Siyaasi, waad aragtaa siyaasadda madaqada ka jirta, isku biirista Maakhir iyo SSC. Puntland walaac bay ka muujisay arrimaha ay Puntland arrinkaa walaac uga muujisay. Maxaa ka mid a? Sidoo kale wafdidii deegaanka ku wajahan, Siciid Cabdullahi Deni wuxuu sheegay inaysan iman karin oo reer Maaqir iyaguna waxay ku adkaysanayaan deegaanka inay tegayaan, halkaasna isku dhac baa laga baqaya inuu ka dhaco. Seebaa looga badbaadi karaa? Bal arrimahaas dultaag sii daa.
Nin horta aad baan idiin salaamayaa, Doctor Cusmaan iyo madaxweynaha Bari State iyo gabadha siyaasiyadda Ugaslabe iyo Danjir iyo Axmed iyo Cabdiraxmaan, dhammaantiin waa idin salaamayaa iyo cidna kulligiin waa.